La kulankaada magacayga Cabdiqani Aadan Warsmaan la yidhaha, ra'iisul wasaare Kheyre, maasha Allah, waxaa waaye dadku waa wada kheyreysna si loo faraamaysa xirnaa.
Haye. Maasha Allah, maasha Allah.
Macda waa la kheyreysnaa, maasha Allah.
Haye, waa mahadsan tahay. Maxaa qabataa adi hadda?
Aniga arday ahay oo medicine aan bartaa.
Haye. Maasha Allah, dhakhtaraa noqone.
Ah,
Dalkaada aad u caawin doontaa insha Allah.
insha Allah.
Haye.
Internship halka sano internship plasma
Maasha
marka aad ugu faraxsanaa la kulankaada.
Haye.
Soomaali haddaan nahay maanta, halka xanuun ugu weyn una haysto waxaa waaye dadka Soomaaliyeed oo haddeertan soo qaxay oo dhibaataysan oo qof kastana dareenkaas aa ku jiro.
Ha. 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 Ha.
Maalin dhexdaas masaajid aan jimco ku tukanaya, sheekh ka hadlaya dadkaas dhibaatada haysto, wuxuu dhahay waa ka wada oyna wallah, intii meesha joogto oo damiirka lahayd way wada oysa.
Ha.
Marka dowladdiina cusub maxaa dadkaas ugu tala gasheen?
Naysid oo saasaa dadkaada u dhex xanuunsanaysid waa waxyaabaha aan rajada ka qabo inay Soomaalinimada soo celinayso.
Insha Allah.
Annaga waa ogtahay, dowlad ahaan waxaan ka shaqeynaa inaan isku dayno annaga inaan isku tashanno. Sidii aniga aan dowladda ugu soo biiray, dadka Soomaaliyeed waxaa laga aruuriyey $3 milyan.
Haye.
Lacagtaas gobol walbo Soomaaliya ka mida aan geynaa, meel walbo dad Soomaaliyeed joogaan.
Haye.
Inta Ilaahay idankiis dadkeenna ay dhibka ka bixi doonaan ma jooji doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Adiga iyo dhallinyarada facaada haddaa hal hal dollar isku aruurin kartiin, haddaad dadka isku kaalmayn kartiin, haddaad wacyigelin kartiin, intaa aniga ii sheegtay qof walbo Soomaali oo arag inaa u sheegtid waa sii gaarsii insha Allah.
Sii gaarsiiyo.
Qalbigana adkaysta, dalkan wuu khayraya.
Insha Allah khayran.
Adiga iyo ninkan iyo dhallinyarada meesha joogta raggii waddanka xukumi lahay mustaqbalka idinka waa.
Insha Allah.
Annaga waa idinkaga tegaynaa meesha intaan joogna, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan wax yar intaan idiin hagaajino aan gacanta idiin gelino insha Allah.
Doorku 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 adiga weeye, daqaradii colaadaha gebinaga daweeyo, dalka nabad ku soo celi. Doorku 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 adiga weeye, daqaradii colaadaha gebinaga daweeyo, dalka nabad ku soo celi.